Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saakay dali dibadda kuwooda ugu doorka xulan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doonaa. Saraakiisha ciidamadii la magacbaxay Badbaada markaasi qaran oo dhaqdhaqaaqi ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doorashada kuraas oo ka mid yahay kursigii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo lagu wado inay maanta ka dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddoomiye cusub u magacaabay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka oo dhexdhexaadinayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ta maamulkaasi Puntland. Ra-iisul wasaare Roble oo digniino ka soo saaray boobka ka soconaya qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka waxaad ku maqli doontaa. Ciidamada federaalka waddanka Itoobiya oo toogasho ku dilay askar markaasi ka tirsanaa amaba askar u dhalatay waddanka la yidhaahdo Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkaa subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa subaxnimo aynu markaa waa subaxnimo Axaddan ilaahda taariikhda milaaduguna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadku waa 2021. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi ee qaar kale oo faahfaahsan yahay. Sina Cali Axmed ayaa idiin warrami doona saaki haddii Rabbi laga helo. Aynu ka hormarnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada kuraas uu ka mid yahay kursigii muranka fara badan uu ka dhashay oo sanad amaba 4 sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SIID ayaa waxa ay sheegeen inay qabanayaan maanta oo xadda doorashada kursigaasi, waxaana ay sheegeen ilaa iyo hadda uusan wax cabashaha usoo gudbin gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddigu waxa ay sheegeen in dhaliilada iyo sidoo kale eedda Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari keliya ay ku arkeen warbaahinta, islamarkaana aysan ogeyn waxa ay yihiin arrimahaasi. Waxaana ay sheegeen in doorashada kursigaasi oo ah Hob 103 iyo doorashada kuraas kaleba maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hore ayaa waxaa si adag loogaga soo horjeestay in doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi aanan la xalin. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay si kumeel gaara u hakiyeen doorashadaasi, waxaana ay sheegeen inay ka jirto khilaaf inta laga xalinayay khilaafkaasina aysan dhici karin doorashada kursigaasi. Waxaana arrinkaasi ay ogeysiyeen dhinacyada oo ah guddiga doorashooyinka sida iyo sidoo kale qeybaha kale ee maamulka waa qeybaha kale ee guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa maanta ay Baydhabo ay markaa ka qabsoonto doorashada afar ka mid a kuraasta golaha shacabka oo kursigaasi uu ka mid yahay. Ciidamada waa guddiga maamulyaha doorashada Koonfur Galbeed ee SID ayaa ku adkeysanaya inay qabanayaan. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa digniino ka soo saaray boobka doorashada, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu amray in la dhageysto cid weliba oo tabasho qabta.
Waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meelo ka mid a dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dheragsannahay, waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana, aan la soconnaa cabashada waxay tahay. Saad la socotiinna habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan samaynay madasha oo dowlad goboleedyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaal, cid ka sarrayso ama ku xadgudbi karta ma laha. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka.
Mar kasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa wadadeedii. Wadadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadkana ay xalinayaan, ay marsiinayaan wadada ku waajibka. Saad la socotaan, mas-uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka mas-uula madaxda guddiyada doorashooyinka. Waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed, hadday tahay siid, hadday tahay fiid, hadday tahay khilaafaadka. Faragelintaas siyaasadda meel ay idinka soo gasho ma lahan. Waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka doorashooyinka loo dejiyay oo aad haysataan iyadoo qoraal ah, soo maahan? Madaxda dowlad goboleedyada waa in ay guddiyada ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan kuna shaqeeyaan madax bannaani. Taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada. Ilaalinta iyo korjoogtaynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas-uula guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey, wixii ka qaldamaana ay saxaan. Waa waajib saaran. Saad la socotaan, hufnaanta doorashada waxaa ka mas-uula guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah in ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka. Waxaan sidoo kale rabaa, idinka ayaa garnaqi meesha ah, dadka musharaxiintana waxaan leeyahay, meediyaha la tago ama raadiya laga soo hadlo ama Twitter ama Facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto. Dacwada nidaam iyo habraacay leedahay. Diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii, hadday yihiin guddiyadii doorashooyinka, in dacwadaada loo maro, loo qaado habkii habraaca uu dhigay. Waxaana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga xalinta khilaafaadka oo mas-uulka ah wixii cabasho ah, waxaana in iyaga loo soo gudbiyaa. Marka waxaan rabaa in aad u sheegtaan markasta musharaxiinta cusub oo soo damcaya, soo dalbanaya kuraasta cusub oo mustaqbalka imaanayso oo wiigba wiigga ka xiga soo gudbinaya, idinka waajib ayaa idinka saaran in aad
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Markana xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada ayaa waxay shir uga qayb galayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Muno Xuseen Cabdi.
Doorashooyinka.
Mahadsanid Yaasiin Axmed.
Waana in ay ogaadaan in lagula xisaabtamayo wixii musuq maasuq ah oo ay ku kacaan.
Maanta oo Axad ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu shir ugu furmo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Aniga ka ra'iisul wasaare ahaan marna ma aqbalayo wax musuq maasuq ah. Hadday tahay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed hadday ku milmaan madaxda marna kama yeelin.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimo ku saabsan waxbarashada Soomaaliya iyo sidii waxbarashada Soomaaliya ay u noqon lahayd mid tayeysan.
Waan in aan ogaanaa inaysan ku milmin ayna xor ka yihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ku wada shaqeyn doono horumarinta waxbarashada guud ee Soomaaliya.
Waxaan leeyahay madaxda dowlad goboleedyada, fadlan fadlan doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland Cabdirashiid Naasir Ayraahde Cabdinaasir Sare Meeh ayaa sheegay in shirkan la filayo inay ka baxaan waxyaabo wax ku tari doono ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena shirka aragtiyo kala duwan ay ku wadaarsan doonaan.
Waa inaad
Shirkan ayaa wuxuu noqonayaa shirkii labaad oo ay yeeshaan xubno ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana gabagabadiisa la soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Muno Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay sameynayaan ciidamadii la magacbaxay Badbaado Qaran, waxaana ay kasoo horjeedaan boob ay sheegeen in lagu sameynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Tuulel, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ay sameyn doonaan maalmaha soo aadan amaba dib loo soo celin doono ciidamadii la magacbaxay Badbaado Qaran si loogaga hortago, buu yiri, doorashada boobka ku salaysan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Abaabulku iswaraysi buu ku bilowdaa. Maaha saraakiishii kuwii shalay aad u taqiin Badbaado Qaran maahan, waa kuwo kalaa jiri kara. Waxaan aaminsanahay qof kasta ee Soomaaliya ee maanta jooga ama magaalada Muqdisho jooga ama dalka jooga waxa uu ku fikirayo, qof kasta ee Soomaaliya ee dalka tan jooga, magaalada tan ama waddanka jooga, sidii xal loo heli lahaa loogana badbaadi lahaa waxa kan jahawareeriska, jahawareerkana looga badbaadi lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Saraakiisha qarankuna kuwa xilka haya iyo kuwa aan xilka haynba.
Ayaguna sidaasay ku mashquulsan yihiin, waana ka warhaynaa. Wax hadda inaan ka hadalna aan diyaar u nahna ma ahan, waa wax xilligeeda soo banbixi doona. Xaaladuna ma noqon doonto sidii hore iyo si kamid a. Waa dowladdii Soomaaliyana qaybta ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ayaana insha Allahu isbedelka weyn ee soo socda hogaaminaysa weyn ee soo.
Talihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Dhinaca kale, dowladda waddanka Mareykanka waxaa la sheegay in dhexdhexaadin ka bilaabi doonto madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo xilligan khilaafka u dhexeeya uu sii xoogaystay. Cabdulaahi Calaw kor oo stuudiyaha iguuliya ayaa wararkii ugu dambeeyey ee war-saxaafadeedka Mareykanka kasoo baxay si dhow la socday.
Waxaa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka taagan xiisada u dhexaysa saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ka dhalatay xilka qaadis uu Dani ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Ciidamada BSF iyo sidoo kale saraakiishooda ayaa soo baneeyey toddobaadkii hore furumihii dagaalka ee duleedka magaalada Boosaaso, waxaana markaasi si cad ay u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi xilka qaadis ku sameeya agaasimahooda. Warar soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in xiisadda labada dhinac uu markaasi soo farageliyey Maraykanka, maadaama uu tababaray ciidamada sidoo kalena uu mushaar siiyo, waxaana la filayaa in saraakiil salsare oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay toddobaadkan gaaraan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Saraakiisha ayaa sidoo kale marka hore waxa ay kulan la qaadan doonaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Garowe, waxaana ay usii gudbi doonaan magaalada Boosaaso si ay markaasi kulan ula qaataan saraakiisha ciidamada BSF ta, ugulana hadlaan arrinta markaasi iyo sidoo kale in xaaladda la qaboojiyo si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu toddobaadkan tagayo magaalada Boosaaso si uga qayb qaato dejinta xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF. Inkastoo xaaladda magaalada Boosaaso ay degan tahay, haddana waxaa markaasi ku wada sugan ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamaha markaasi ka amar qaatay xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay soo wajahday cabsi xoogan maadaama ciidamada ay isku hor fadhiyaan xilligan magaalada Boosaaso.
Cabdulaahi Calowkar aad buu mahadsan yahay. Wariyaasha ku sugan Boosaasona waxay isugu warnayeen barakac xilligan uu ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi oo laga cabsi qabo dagaal dhexmara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa BSF ta maamulka Puntland. Markana Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiye cusub waxa uu magacaabay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Awdheegle. Saalax Cabdiraxmaan Maxamed ayaana loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib wareegta ka soo baxday xafiiska wasiir Maxamed Abuukar. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Owdheegle ayuu wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed u magacaabay Fiqi Cabdulle Mayow, waxaana labada mas-uul ee la magacaabay ay beddelayaan guddoomiyaashii ka horreeyey. Laamaha amniga degmada iyo sidoo kale kuwa gobolka Shabeellada Hoose ayaana la faray inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta ee la magacaabay ee kala ah Saalax Cabdiraxmaan Maxamed iyo Fiqi Cabdulle Mayow.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ee aad maqlaysaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulan lix askari oo ka tirsanaa militariga waddanka Suudaan ayaa Sabtidii lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen fariisimo ay ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin meel u dhow xuduuda oo waa xuduudda u dhexeysa dalalkaasi, sida ay wakaaladda wararka Reuters ay u sheegeen ila waraadiyaha marka dhanka militariga ah. Ciidamada Suudaan ayaa war ay soo dhigeen bartooda Facebook waxa ay ku sheegeen in koox ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaad ay weerar ku qaadeen ciidamadooda ku sugan magaalada Alfashaaqa ee waqooyiga waddankaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bayaanka militariga Suudaan markaasi tafaasiil dheeraad ah markaasi ma aysan uga bixin warka ku aadan in ciidamada Itoobiya ay dileen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada waddanka Suudaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu Sabtidii sheegay inuu xilka ka qaaday taliyihii booliiska sarreeyo guud Khaalid Mahdi Ibraahim.
Iyo sidoo kale ku-xigeenkiisiiba. Xamduug ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in sarreeye guud Anaan Xamdiid Maxamed Omar loo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska, halka ku-xigeenka loo magacaabay Major Generaal Muhathir Cabdiraxmaan Nasri Addiin. Dhegeystayaal, agantaa kusoo gabagabeynaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Dib intaan kaga kulmi doono warkan oo ciddii uu sheegay ay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Aad ku mahadsantiin dhegeysiga warkani. Warkan mid lacinaha nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.